Haddaanad quraacan laandheeranimo faan muxuu kuu tari? ምንም አይጠቅምም እኮ ምንም። Waxaa la yidhaahdaa inaad dhibaatada jirta go'aan ka qaadatood xalliso, energy-ga kaaga baxa waxa ka badan inaad ka aamusto warwarka iyo walaaca energy-ga kaaga baxa ka badan. ራስህን በራስህ ቅኝ ግዛት መግዛት, inaad adigu isgumaysato. Ma qof nasiib le baanahay, mar baan isku dayoo tii iga raacday baabacadaa timakaday. Inta badan beenaalayaasha iyo qofku waxuuna xaq u lahayn marka uu raadinayo, toddoba qof amba sideed qof buu soo kaxaysta. Deena arag maanta annaga oo biyo miyaad ku shubataayo, war ishu way oonto iga qallashay aan miya. Caruuska iyo caruusadu maxay aayar ugu tallaabsadaan? Markaasuu yidhi, niyo waxaan u malaynayaa kharashkii carooska kaga baxay baa seeto ku noqday. Tuugta waktiga two, number one bureaucratic. Waxaan ka hadli doonaa waktiga. Waktigu waa waxyaabaha aan qeexitaanka lahayn. Waktigu inuu shay qaaliya yahay waxaa kuu daliila in badan Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku dhaartay waktiga: walfajr, walduxaa, walleyl. Waad qiyaasi kartaa Allahu subxaanahu wa tacaala shayga uu dhaar u doorbiday, weliba hanjabaadi ku jirto, qiimuhu leeyahay shayga Ilaahay dhaar u doorbiday. Haddaba this is what we have to think. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, maalinta yowm alqiyaame waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid a waktigaaga maxaad soo lumisay? Xataa haddaan diidno, waa su-aal iyaduna aakhira inagaga horeysa, taana horta bal aynu maanka ku hayno. Arrinta kale, definition Soomaali: waktigu waa dahab, waktigu waa nolol, wax walba wakti buu leeyahay, waktigaa haya, wakti dhaafis, waktigu taxi maaha ku sugayo. Maanta haddaad 1000 riyaal haysato ood 500 isticmaasho, ood 500 meel waad dhigan kartaa, soo ma? 24 saacadood haddii lagu siiyo, saacado ka mida meel ma ku kaydsan kartaa? Ya cilmi science wuxuu yidhahdaa jidhkeennu waa laba qayboodoo, waa voluntary iyo involuntary. Qayb aynu inagu maamulno iyo qayb aynaan inagu maamulin. Wadnahayga garaaciisa ma maamulno inagu, sooma? Wadnahayna garaaciisa, blood circulationkeena inagu ma maamulno, breathing, neefsashada iyo naqaska inagu ma maamulno, blinking, ishaadu inay iska liblibiqsato adu ma maamushid. Markaad oonto waad cabtaa, laakiin ishaada qoyaankeeda cid qoysa Allahu yaclam. Biyo miyaad ku shubataayo, war ishu way oonto iga qallashay aan miya nacam, waa mucjiza moonta. Marka waktigu waa waxyaabaha uu Ilaahay control, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Waktigu waa maxay? Waa degdega. It's a daily when your side. Dhimashuu kuu yahay marka uu amba aad xabsi ku jirto, amba aad cadhaysan tahay, amba uu warwar ku hayana, waa culays iyo cadaadis ku saaran oo waa shay miisaan leh. Mar waa short, waktigu wuu kugu yar yahayo, waa marka aad aad u faraxsan tahay. Nin baa lagu yidhi, nin dadka kale waa kan caadi isaga socdee, caruuska iyo caruusadu maxay aayar ugu tallaabsadaan? Markaasuu yidhi, niyo waxaan u malaynayaa kharashkii carooska kaga baxay baa seeto ku noqday. Ya waa perception moogtahay laga qaadanayo. Marka waktigu waa yar yahay marka aad aada u faraxsan tahay. Leebku ya leebku mu horuun buu u socdaa? Horta dib buu u kacaa, then soo ma ማፈግፈግ ፍራቻ ሳይሆን የጦርነት ስልት ነው። In dib loo soo baxay fulaynimona waa noqon kartaa, xeelad dagaalna way noqon kartaa in dib loo soo ya. Marka horay uunbaa fiican maahe, Hakintuna marmar way fiicantao guushay ka mid tahay. Nacam, idea blockers waxa la yidhaha baa jira, amba waxay yidhaahdeen gaaladu psychological slavery, ራስህን በራስህ ቅኝ ግዛት መግዛት, inaad adigu isgumaysato. Ma qof nasiib le baan ahay, mar baan isku dayoo tii iga raacday, baabacadaa timakaday, ma wakti baa jooga odayada dad baa ጊዜ በእኛ ጊዜ ቀረ. Ma wakti baa jooga, ma adduun baa jooga? Adduun waktigaanu ka nimi buu ahaaye. Waa markuu xaaladan taagan la yara jaan qaadi kari waaye garada ya. Nacam, ha waxaa la yidhi basaska da'dooda, basaska da'dooda waxaad ka qiyaasi kartaa title-ada xaggooda dambe ku qoran. Gaadhigu markuu cusub yahay waxaa lagu qoraa የታለ ዳገቱ, faras awliyo haku gaari maysida, ha ku daba lumin. Nacam, waa intuu cusub yahay. Markuu soo yaro gaboobana waxaa lagu qoraa ቁልቢ ጠብቀኝ, nabadqabaa dheereeya, tawakaltu cala Allah. Inta hore laakiin intaa laguma qoro, markuu da'du yaro timaadaa lagu qora. Marka it's a time, waa indication of time. Nacam, waa waktiga iyo xaaladda lafteedu waxyaabaha ay sababayso wey. Ta kale, Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay waktigu inuu isgedgediyayo isaga laftiisa. Ilaahay waa rogrogaa. Ya muxuu ahaa? Yaa muqalib alquluub sabitni qabla. Ilaahay qalbiyada rogrogo, ha qalbigayga ku sug calaa diinika, alow diintaada ku sug. Inuu rogrog wuxuu yihi waktigaa isgurayo hadba xaajo godobliya gad la soo baxaya. Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Xaaladuhu way isrogrogaan. Marka qorshuhu waxaa la yidhaahdaa እቅድን ለማቀድ ማቀድ አለብህ. Inaad qorsho qorshaysato, waa inaad qorshaysataa, because qalinkuna wuxuu qorayo ma yaqaano, warqaduna waxaa ku qoran ma taqaano. Ma beentayba ya? Laakiin yaa qoraya? Innaga de, innagaa garanayne. Qalinkuna wuxuu qorayo ma qaranayo. Haddii farjayno lagu qorana wuu qori un, haddii Soomaali lagu qorana wuu qori un, haddii af Amxaari lagu qorana wuu qori un, haddii Jarmal lagu qorana wuu qori un, laakiin wuxuu qoraya ma yaqaano. You are an actor. Buugguna waxa ku qoran ma yaqaano, qalinkuna waxa ku qoran ma yaqaano, wuxuu qoraya ma yaqaano. Innagay markaa tahay planning, damiir waxqaba ah in laynaga helo, wakti iyo muddo aynu ku qabno. Ta kale waxaa jira waxa la yidhaahdo time robbers, tuugta waktiga. Two, number one, procrastinate. Berri soo noqo, saa dambe oo bal waan eegi doonaaye. War indhahaad hadhow ku eegeysaa, imika kuguma yaalaan. Nolosha gebigeedu waa yes iyo no, meel saddexaadi ma jirto. Waan yeelay, waan diidnay, waan diidnay, waan yeelay. Eeyoona layona way tahay ma aha. Cid kasta waan ka farxin baa la yidhahdaa. Leadership quality-ga waxaa ka mid ah cid kasta waan ka farxin. Haddaad leedahay, you have to sell an ice cream, waa inaad jalaato iibisaa. Tuug baa kuu iman, waxii xad kula hemaado xad ጥሪ አይቀበልም. Waa inuu jiraa dee haa iyo maya, waa inaad kolba ta kaa soo horbaxda xaaladda adigoo eegaya aad go'aamin kartaa. Marka procrastinating waa waxyaabaha ka mid a. Ta kale, inaad adigu laftaadu isgelisa ciilkaambi. Waxaa la yidhaahdaa inaad dhibaatada jirta go'aan ka qaadatood xalliso, energy-ga kaaga baxa waxa ka badan inaad ka aamusto warwarka iyo walaaca energy-ga kaaga baxa ka badan. Never saying no. Maya hadday kugu adkaato, waa suldaankii reerka e, maya ma odhan karo. Hadduu tuug yahay, tuug waa tuuguun, leeba leebaan ምንም ተአምር የለው። Wixii khaldan waa khaldan yahay, wixii saxna waa saxan yahay. Inta badan beenaalayaasha iyo qofku waxuuna xaq u lahayn marka uu raadinayo, toddoba qof amba sideed qof buu soo kaxaysta. Deedna arag maanta annaga oo this is waa fiicantihiin, waanan idin salaamaya, laakiin arrintaasi suurtagal maa, waa inaad odhan kartaa te. ህዝብ ብዛት ስለጨመረ ውሸት እውነት አይሆንም።
Maadaama dad badan is yimaadeen, runi been kama dhigaysa de. Nacam, runtu runi waa run. Iyo kodhano maadaamaynu dhammaanteen wada qaylinay, ma ahan idhaahno caagadani bir ma noqonaysa? Waa caagadanu plastic no, ይሄ ፕላስቲክ ነው። ውሃ ነው። Ta kale, lack of planning, ያለማቀድ እቅድ ነው baa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa qorshe la'aantu waa qorshe oo waxaad qorshaysatay guuldaro. Qorshe la'aantu waa qorshe qorshayaasha ka mid a. Adduunyadu waa ku talagal. 5 sano amba 4 sano amba 10 sano ka bacdi noloshaydu waa inay qaab caynkeeya noqotaa. Ma ku tala gasho? Ma dhigatay? Mise waad iska soo kacdaa un subxi? This is the life. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Israa'iil la yidhaha sanadkii in la sameeyo shirkii u horreeyey waxaa lagu galay waddanka Maraykanka 1880 iyo 98-dii. 1898-dii baa la isugu yimi Maraykan. Waxaa la yidhi niman intellectual, Gabriel Herzog nin la yidhaha hogaaminayay baa, waxaa la yidhi dal Israa'iil la yidhaha baanu doonaynaa inaanu samayno. Waa lagu qoslay, waana laga kaakacay. Suu yidhi, "Dhegeysta, hal kelmadun baan idin odhanay. Maanta dhegihiinu way diideen," buu yidhi, "dal Israa'iil la yidhaha baan samaynaya, laakiin waxaa ballana 50 sano ka bacdi inaan dal Israa'iil la yidhaha indhihiina idinku tuso. Shirkuna waa inoo xidhan yahay." Israa'iil goormaa la sameeyey? 1948-dii. 6 bilood buu been sheegay ninkaas. የ50 ዓመት እቅድ ayaa lagu sameeyey dal. Waar waxaad cunaysa bankan kala soo bax, waa 2 bilood oo roobku da-aye. Maanoo laandheero aba haddaana quraacan laandheeranimo faan muxuu kuu tari? ምንም አይጠቅምም እኮ ምንም faan waxba kuuma taray. Seedaada ood liliyatay baad sada ku gaadha. Waktigu wuxuu yidhi, eg, wuxuu yidhi intuu roobku da-ayo ayaa dalag la beertaa. Waxa wax la beertaa amba wax la qabsadaa intuu roobku da-ayo amba fursaddu jirto. Ee mar hadday abaaruhu dhacaan laysu dacarey. Waa ti raay qabalam abaarta haddii la gala de, soo ma? Soomaaliduna xilliga roobkaa la ballamaa, roobku ha inoo do-o, reer hebelow haddaynaan iskaawiyadaynin. Waa la imakadan in la ballansan yahay waa ogtiin. Wallahi hadda waa runtay, reeraa ballansan. Marka ilaahu roobkan qura maaha, maadaamuu ehelkeen islaynayo, ilaahu nabadgelyadana eeg raaciya. Roob plus nabadgelyana, ilaahu ehelkeyna ilaahu kala dhowr, ducada ku dara. Ta kale, no objective. Hadduuna clear vision aanad lahayn nolosha. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la odhan jiray ግራ ገባኝ amba arrintan waan fahmi laayahay marka la leeyahay baa ግራ ገባኝ. ግራ ብቻ ሳይሆን አሁን ቀኝም ጨምሯል። ቀኝ ገባኝ baa imakana ku xigta, macal midigtii baa la garan lahay dhan loo socdo. Ta kale, no priority. Waxaa la yidhahdaa qofku marka ay dhibaatooyin badani hor taagan yihiin, 99 dhibaato degmo hadday ka jirto, uu qofka mas-uulka ahay dhibaatada koowaad, ta labaad, ta saddexaad priority mudnaan kala siin waayo, dhibaatooyinka isagaa boqoleeya, isagaa boqol ku ah dhibaatooyinka qofka mas-uulka. Marka objective waa inaynu yeelanaa, clear objective. Waxaynu qabanayna waa inaynu kala cadyahay. No priority, unrealistic time estimation, muddo aan lagu qaban karin. Haddaad waktiga laftiisa aan tidhaahdo de waa lagu qaban karaa, haddaan idhahdo imanka gaadhimaan raaciyo war baan intaan daawo ka soo qaada ha galabta keeni, munaasib ma tahay? Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso. Ta kale, social media, waxyaabahan la iska qorqoro iyo dadkani waa iska walbartamato, laakiin we have to speak the truth. Hadalkaagu waxaa la qadariyaa inta uu xaqiiqo ku qotomo. Ee mar hadduu lilaahida ka tago waa lisaan jabay. Dhagaxan haruurka lagu ridqo hadduu kala jabo waa la tuuraa, ku kalun baa la doontaa. Hadalkuna hadduu lilaahida ka tago waa la iskaga tegi, xaqa hadduu ka tago waa la iskaga tegi. Waxaa waajiba in waktiga maaragtay si saxa loo isticmaalo, shaqooyinka mudnaanta la kala siiyo, priority la kala siiyo. Saddex qodob, saddexduba waa muhiim. Kow, maxaan ku soo dhaqmi jiray oon ahay noloshayda inaan joojiyo? Number one, negative impact. Marka maxay tahay noloshayda inaan ka joojiyo? Laba, Maxaa cusub oy tahay inaan bilaabaa oo noloshayda aan ku jirin? Noloshan isbeddel haddii aad ka rabto, tallaabo aanaad hore u qaadi jirin waa inaad qaadaa. Haddii kale waaye wataadharaa kaa hidh baallaha bad hidh, halkaad joogto ku soco. Isbeddel ma jira dee. Halkaa aad taagan tahay haddaad lugaha la dhacdo, horu socod ma jiro. Maxay tahay inaan bilaabo oonan hore u samayn jirin oon sameeya? Waa nolosha isbeddel haddii laga rabo. Ta kale, maxaa lasii xoojiyaa? Maxaa wanaaga oo soo jireena oo lasii xoojiyaa? This is the three steps. Qofku hadduu rabo nolosha inuu waktiga ka faa'iidaysto amba uu noloshiisa wax ka bedelo,